Kim Jong Un ayaa mar kale u muuqda inuu soo jiitay dunida kadib markii uu saaka kula kalahay gantaalo iyo hubka culculus, gaar ahaan kuwa ridada dheer, badda iyo gacanka masiibada badan ay ka taagan tahay ee Kuuriyooyinka, tiyo ay sii dheer tahay inuu weli ku hanjabayo in wadamada Japan iyo Koonfurta Kuuriya ay uu ku khasbi doono gebi ahaanba inuu ka buriyo ciidamada wadanka Mareykanka oo ugu yeedhay in ay yihiin kuwo dheeraad ku ah gobolka. Sidoo kalena gantaalahan ayaa khalkhal hor leh iyo masiibo aan fariir wadata geliyey magaalooyinka Seoul iyo Tokyo oo kale ah caasimadaha wadamada Japan iyo wadanka Koonfurta Korea. Marka hore, daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijkeenii warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha kasoo baxaya tijaabooyinka hubka iyo dhulgariirka weyn ee ka dhacay gacanka Kuuriyooyinka saak, kadib markii uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo ah ninka la holin waayey, uu kula soo kalahay duqeymo gantaalaha ballistic missileska iyo nooca ridada gaaban iyo ridada dhexe ee loo yaqaano gantaalaha sida weyn u qaadi kara gumcyada hubka nuclearka. Wararka ay soo tabinayaan labada wakaaladood ee wadamada Japan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeyn aada u xoogan oo u muuqatay mid ulakaca, islamarkaana inta badan lagu garaacay badaha wadamadaasi, taasoo uu saaka kula soo kallahay gantaalo iyo hub casri ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Toddobaadkan uun ayay ahayd markii Kim Jong Un uu ku hanjabay, isagoo booqday xarun dhinaca tabiyada iyo bacriminta hubkaasi waaweyn iyo gantaalaha culculus lagu hagaajiyo, inuu sameyn doono waxa uu ugu yeedhay dhoolatus aan ahayn kii horey loogu yaqaanay oo kasii daran, islamarkaana uu ku tilmaamay in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka doolaala tagga uu ku sheegay ee Maraykanku, uu ceeb kala gurguuran doono, islamarkaana uu kala galban doono badda Kuuriyooyinka. Gacanka Korean Peninsula ayaa saaka waxa uu isku bedelay goob colaadeed, iyadoo sidoo kalena badda bariga Japan laga arkayay qiic iyo urays qabsatay kadib markii salaadii subaxii hore wakaalada wararka ee Waqooyiga Kuuriya inta badan u tabisaa wararka ay ku tiqtiqsato wariyaha caanka ee halkaasi uga soo waranta kuna hadasha afka Kim Jong Un ay ku tilmaantay inay tani tahay natiijada ka dhalatay daandaansiga reer galbeedku mar walba ay ku sameynayaan iyo bardootanka doolaala tagga ah iyo sidoo kale is-arkiwaaga waxay ugu yeedheen ee Waqooyiga Kuuriga lagula kacayo, tiyo ay ula jeedaan bandhigyada militari ee sida wadajirka ay ugu gaada ciyaaraan wadamada Koonfurta Kuuriya, Japan iyo Mareykanka iskaashanaya. Labada tijaabe ee la sameeyey ayaa warmutiyeed ka soo baxay taliska ciidanka qalabka sida ee wadanka Koonfurta Kuuriya lagu sheegay inay u dhexaysay hilaadii muddo 50 daqiiqa, taasoo ka dhigan sida ay isugu xigxigi karaan gantaalaha hoolan ee wadanka Waqooyiga Kuuriya. Wararka kasoo baxaya warbaahinta iyo mas-uuliyiinta Japan iyo Koonfurta Kuuriya waxay ku sheegeen in dhammaan waxa ay saaka arkeen iyo sida ay arrintaasi u gilgishay badaha dalalkaasi ay tahay wax dhiila leh. Waxa ay ku tilmaantay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Japan Toshihiro Ino in aagga ganacsiga badeedka wadankiisa ee aagga iyaga oo markaasi gaarka ee loo yaqaano Exclusive Economic Zone, EEZ, uu si weyn uu usoo gaadhay ruxan kadib markii gantaalaha qaarkood ay soo gaadheen, isagoo laakiin diiday in gebi ahaanba ay ka dhalatay wax khasaara ah, gaar ahaan xilligaas oo ay ku fididiimayeen badda dadka kalluumaysatada iyo kuwa kale xoogsatada ee iyagu u shaqo taga inay wuxuun soo jilaabtaan. Toddobaadkan sawiradii ka imaanayay aagga Sohae Satellite Launching Ground ee deegaanka in loo yaqaano Tongchang Ri waxay ahaayeen kuwo u ah ayaa la hordhac iyo weliba tusaale waxa uu sameyn doono Kim Jong Un. Kim Jong Un markuu halkaasi uu tegayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu booqanayay, waxa uu gacanta haystay gabadh yar oo uu dhalay oo uu soo bandhigay, taasoo ka dhigan in uu kala barayo habka iyo sida kormeerka loo sameeyo iyo inuu u diyaarinayo inay dhaxal suga ka noqoto hogaanka wadankaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in gantaalkani uu ka daran yahay lana mid yahay gantaalkii dhowaan ruxay dunida, gaar ahaana markaasi gelgeliyay qalbiyada dalalka reer galbeedka Mareykanku ka mid yahay ee Hwasong 17 ICBM, oo isagu nooca intercontinental ballistic missiles loo yaqaano, kaasoo ka qaarad ka qaarad isaga kala goosha, xambaarana si haqab la-aanana u geeya hubka nuclearka iyo waxa loo yaqaano the nuclear warheads. Qadadhigayaasha iyo xeeleerayaasha arrimaha militariga gobolka ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso cadhada kasoo jijiila Kim Jong Un iyo in arinta marka ugu dambeysa ay noqon karto mid shishila u bilaabata, islamarkaana dhalisa dagaal aad weyn. Waxay ku tilmaamayaan in dhaqamada Pyongyang ee Kim Jong Un la soo shacbaxay ay mar walba ka turjumayso wejigiisa dhabta ah ee ah dagaaldoonka, iyo inuu sidoo kale uu doonayo in uu tusiyo caalamka oo dhan inay gacantiisa ku jiraan, ama se si kale calooshiya gantaalihiisa ay dhexdooda ay fadhiyaan ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan, iyo gebi ahaanba wax loogu yeedhay in uu doonayo inuu diro jawaab cad oo ku aadan.
Mar kasta oo ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ciidankiisa Japan iyo Koonfurta Kuuriya ay jooga, ay sameeyaan gaadaka ciyaar iyo bandhig ciidan, inay tani noqon karto isaga qaniyada uu iskaga fuji karo qaniyad. Sidoo kale waxay arrintani muujinaysaa halista weyn ee mar walba ay ku dul soconayaan wadamada bariga fog ee loo yaqaano Far East. Taa waxaa sii dheer saameynta sii xoogeysanaysa ee wadanka Shiinuhu uu kuleeyahay Waqooyiga Kuuriya, tiyo uu u muuqata in dowladda dalka Shiinaha oo kolkii hore iyadu xadhig u ahayd hogaamiyahan da-da yar, islamarkaana ka qaba jirtay dalalka reer galbeedka marka uu carto, marakan ay dabarka u goysay, islamarkaana ay muujinayso inay ku jacsan tahay sida wax u wado, maadaama dalalka Shiinuhu dalka Shiinuhu isaguna uu dareemayo inay hareereeyeen wadamada reer galbeedku, doonayaan inay jilbaha dhulka ugu xidhaan, sidoo kalena ay ku juqajuqeeyaan xukuumadda yar ee ganigosatada ah ee Taiwan, taasoo dhowaan dalka Maraykanku u ansixiyey lacag dhowr bilyan oo dollar oo socon doonta muddo 3 sanadooda, islamarkaana lagu qalabee doono jasiiraddu inay isku dhigto goob iska caabisa weeraro la filayo inay si gaadba iyo si furanba ay uga yimaadaan xukuumadda Beijing. Saaka sawaxanka iyo kayrada ay dhaliyeen gantaalahan ayaa waxay muujiyeen in mararka qaarkood gantaalahani ay yihiin kuwo xataa ka sambirrixa kara uuna gembi kara gebi ahaanba nidaamka difaaca wadamadaasi ee Maraykanka goorsii horeeyey uu ku hubeeyey. Goorsii horeysay oo intii aan gantaalka la tijaabina ayaa war murtiyeed kasoo baxay waaxda gaashaandhigga ee dalka Japan waxaa lagu dhawaaqay in la ansixiyey lacagtii ugu badneed abid ee la doonayo in lagu horumariyo islamarkaana lagu baritaaro ciidanka qalabka sida wadanka Japan, iyadoo luqadana lagu bedelay korkii ugu horeysay in la sameeyey waxa ay ugu yeedheen counter strike capacity, oo ila jeedaan koox sameyn karta weerar celis awoodeed, oo ila jeedaan kolka weerar lagu soo qaado inay si halhaleela kolkiiba ciidamadu u diyaariyaan jawaab waafi ah oo laga bixiyo. Ku dhawaaqeen in lacag ka badan 40 bilyan oo lacagta yaanka Jabaanka kolkii ugu horeysay lagu deeqi doono islamarkaana lagu horumari doono waxaa loogu yeedhay waaxda difaaca ee wadanka, iyo tiyoo lagu laray weliba inay jiri doonto lacag kale oo dheeraada oo qoondooyin ah, taasoo la rabo in maraakiib, gujisyo, siqiyaal iyo sidoo kale agab kale oo military dhammaantood waddanka Jabaan horumarsado. Warmurtiyeedka kasoo baxay Jabaan xataa lagama gaban cidda loola jeedo jawaabahaasi, waxaana lagu tilmaamay in wadamada Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya saddexdu ay isku kaashadeen inay gobolka kharbudaan. Warmurtiyeedka Jabaan ay soo saartay ka hor gantaalaha Kim Jong Un uu saaga qarxiyey waxa ay u egaayeen kuwo muujinaya in Jabaan ay doonayso inay kasoo baxdo nidaamka loo yaqaano istifaacista iyo inay ku hoos gambato guryaha wadankeeda gudihiisa, marakanna ay doonayso inay mar kale soo celiso dibna u yegyeesho awooddii ciidamadii Jabaan ee la hollin waayey sanadkii 1940-aadkii, ugu dambeyntiina geysisay wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo in 1945-tii uu isticmaalo hubka nukliyeerka sida daran wax u gumaada, taasoo ugu dambeyntii sababtay in dowladdii boqortooyada ahayd ee wadanka Japan ay ku dhawaaqdo inay isdhiibtay kadib markii magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki lala dhacay gantaalaha nuclear, kuwaas oo la aaminsan yahay inay bishii Agoosto 45-kii ay ku dhinteen dad ka badan 100,000 oo qof. Welina masiibada iyo raadadkii nuclearka uu halkaasi kasii muuqdo oo ay ku jiraan waxaa loo yaqaano saameynta uu yeeshay ee dhinaca dadka ee radioactive. Japan dhaqaale ahaan waa wadan ladan, islamarkaana waayihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jira isbedelo. Hogaamiyahoodii ay jeclaaneen Shinzo Abe, kaasoo nin dhalinyaro ah uu ku dhex dilay bartamaha wadanka sanadkan, ayaa waxa uu lahaa fikradda ah in dalka Japan laga soo saaro difaac lana geliyo wadan wax iska dhici kara haddii arrintu dhanaanaato. Laakiinse waxay u muuqataa taasi inay waqti qaadatay oo si tartiib tartiiba ayay mar walba dalka Japan u doonayeen inay dib ugu soo nooleeyaan awood ciidan oo halhaleeli karta jidhiiba in ay ka jawaabaan dagaalo ba'an oo wadanka ku dhaca. Kim Jong Un wuxuuse u arkaa in awoodda keliya maanta uu biciidsan kara yihiin gantaalaha ballistic missileska, hubka nukliyeerka, bambooyinka kale, satalaydo iyo kharbudaad kale uu badda ka geysto, iyo inuu xoog iyo qori caarada uu ku qabsado wixii adduunku ka xayira oo dhan. Cunaqabateeno trapela, cadaadisyo waaweyn iyo hanjabaado iyo xayiraado gebi ahaanba saaran mas-uuliyiinta wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanku ay kusoo rogeen. Sidoo kalena wadamada reer galbeedka idilkood waxay isku raacsan yihiin wadankaas in la go'doomiyo, balse khubarada oo dhan waxay u arkaan wadankaas haddii dhaqaale ahaan la wiiqay, sidoo kalena la naafeeyey siyaasad ahaan, inaan hub ahaan waxba la yeelin. Amaanaal